Dhallinyaronimadu waa marka uu qofku ugu caafimaad badan yahay, waa marka uu ugu waqti badan yahay, waa marka nolosha waxaa ku xeerana dhibta ku haya ugu yar yihiin. Laakiin haddaanu wakhtiga ka faa'iideyn, waa markuu ugu doqoniimo badan yahay. Waayo, hadhow markaad weynaato ayuunbaad calaacali doontaa, odhan doontaa: "Maxaa waqti dhaafay? Haddaan berigii waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa." Tusaale ahaan, imisaa Qur-aanka qaybsan? Bal gacanta taaga. Yaa Qur-aan qaybsan? Waa idinku jiraa? Waa imise nin? Waa dhowr qof, soo maaha? Tobaneeyo. Su-aashaynu isweydiinaya waxa weeyaan, 10kaasi miyay inaga waqti badnaayeen? 10kaasi miyay inaga waqti badnaayeen? Waa maya. Wax kaloo dheeraad oo aanay iyagu qabanoo innagu aynu qabannay ma jirtaa, oo aynu idhaahno beddelka iyagu Qur-aanka akhrinayeen innaguna xaggan baanu ka soo saarnay, waxaan kalaanu qabannay? Waa ma jirto. Yani waxaynu odhan karnaa 10kaasi waxay wakhtigii uga faa'iidaysteen si aynan inagu uga faa'iidaysanin. Waayo, maanta 8daa saacadood ee dheeraadka aad haysatay aan kuu sheegay, haddaad saacad Qur-aanka akhrido, waxaa la hubaa wakhti yar inaad Qur-aanka ku dhammaynayso haddaad saacad Qur-aan akhrido. Haddaba wakhtiga inay ka faa'iidaysataan maxay u baahantay? Wakhtigaasi hadduu dayacmo, aakhiro kuwa naarta galaya, "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir" baa Ilaahay leeyahy. Waan miyaanaan idin cimri siinin mid waantoobaa wuxuu ku waantoobo? Wakhti miyaydan helin? Waa hellay. Aakhiro waxa ugu horreeya la isweydiiye waxaa ka mida, buu Nebigu yidhi, afar shay. Afarta maxaa ka mid ah? Cumrigii waxaad ku bixisay iyo dhallinyaronimadii waxaad ku bixisay. Dhallinyaronimadu waa cumriga qayb ka mid ah oo ka khatarsan cumriga intiisa kale. Markaase iyada su-aal gaara laga bixiy, iyadoo cimriga oo dhan lagu weydiinayo ayaa haddana qaybtii dhallinyaronimada si gaara lagu sii weydiinaya. Si aad wakhtiga uga faa'iidaysato maxaad u baahantay? Haddaynu isla garanno wakhtigu qiimaha uu kugu joogo iyo waxaan aad beerdaraynaysaa, TV-ga ku daawanaysa ama suuqa la wareegayso ama meelaha la taagtaagantay ama aad hadalka iyo tororogta aan waxba ka jirin aad u shubaysaa ee wakhtigaaga aad ku dilaysa, waa cimrigaagii qayb ka mid oo aad leedahay uma baahnay ha khasaarto. Cimrigaagii qayb ka mid ah oo aad leedahay uma baahnay intaan hees ka lunto. Sidee looga faa'iideeyaa wakhtiga? Waxaa looga faa'iideeyaa, kow, waa inaad yeelataan qof waloo idinka midba qaa'imat alacmaal, to do list. Qaa'imat alacmaalku waa maxay? Maanta waxaad rabta inaad qabato, ama toddobaadkan waxaad rabta inaad qabato, ama 60 biloodoo soo socota waxaad rabta inaad qabato, ama sanadkan soo socda waxaad rabta inaad qabato. Tusaale, waxaan idhi naxwahaba igu yara adag. Haye, waxaan rabaa baan idhi 60 biloodoo soo socda naxwo gebigiiba af Carabi inaan meel iska dhigo. Waad dhigi kartaa naxwo af Carabi 60 biloodoo soo socda inaan meel iska dhigo. Maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay baan leeyahay maalin kasta inaan saacad naxwo daraaseeyo, maalin kasta hal saaca. Oo xaggeeya? Masaajid ku daraasee, gurigaaga ku daraasee, internetka ka daraasee, meeshaa doonaysa adu ka daraasee hal saac. Maxaan u baahnay baan leeyahay laba saddexdaa kitaab inaan dhammeeyo. Haddaan kitaabka kow, laba, saddexdaa dhammeeyo, naxwo meel baan ku hubinaya. Saddexdan kitaab noloshaada miyaad saacad ka waayeysaa 6 bilood oo aad wakhtigaa ku bixiso? Idan waa inaan sameeyaa to do list, waxa aan rabo inaan qabto. Saacaddaa waa inaan wax akhriyaa, saacaddaa waa inaan Qur-aanka qaybaa, saacaddaa waa inaan waxaa sameeya. Waxaagii baad to do list, waxyaaba aad u baahantahay inaad qabato baad qoraysa. Qaa'imat alacmaal weeyaan. Marka labaadna jadwal ayaad samaynaysaa, saad wakhtiga u kala siisiinaysa. Acmaashii ma sheegtay, kadibna waa jadwalkii. Jadwal saad u samaynaysa, usbuucan waxaad qaban lahayd, bishan waxaad qaban lahayd, labada biloodoo soo socda waxaad qaban lahayd. Marka saddexaad waxaad u baahan tahay alawlawiyaat, priority. Siday u kala mudan yihiin? Siday u kala mudan yihiin? Noloshu ma sinna, qofba waxba uu mudan inuu hadda qabto oo mustaqbalkiisa dhowi uu ku xidhan yahay. Saad u kala horumarin lahayd tartiib ilxayaa. Kadibna inahaa haddaad samayso.
Waxaa fududaanaya wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Waxaa fududaanaya inaad qof caalima noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof mutadayina noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof waalidkii waxtara noqoto. Waxaa fududaanaya qof dalkiisa iyo dadkiisa waxtara inaad noqoto. Wax waliba way fududaanaya nolosha. Laakiin haddaanay nolosha kuu lahayn hadafba, meel aad u socotaba, iska noolo uun, shalayba odigii soo toosay, saakana soo toos, berritana dee waa tii shalay oo kale uun. Canjeeladii hooye markay ku siiso cun, iskuulkii la soo eegi jiray iska soo eeg, hadhowna meelahagii iska boodbood, caawana seexo, berri saa dambe saakuun. Hadday noloshu noocaa kaa noqoto, waxba tari maysid, bale nolosha dheeraad baad ku tahay, culays baad ku tahay. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax kusoo kordhinaya, qof isagu wax kororsanaya aakhir iyo adduunba, qof dadka uu ka yimi magac iyo maamuus iyo waxtarba u ah, waalidkii ku tabcay. Dad baa kugu tabca habeen iyo maalinba. Hooyadaa imisaday shaqada gashaa? Soomaalidu dee inta badan waxay idhaahdaan aabbaa shaqeeye, hooye ma shaqaysa. Saxiga maaha. Haddaad tidhaahdo xaafadda ayaa shaqeeya, waxaa lagu odhanayaa aabba waxaa uga shaqeeyaa ama dowladda ama shirkadda ama caynka, hooyana guriga iska joogta. War hooyaa labada shaqaysa. Hooyo 5ta subaxnimay kacdaa, markaasay guriga idiin hagaajisaa, markaasay quraacda karisaa, markaasay dharka kuu hagaajisaa, markaasaad adiga iyo aabbaba shaqo tagtaan, markaasaa intaa maqantiin qadada laydiin sii kariyaa, markaasaa markaad timaadaan guriga laydiin hagaaji. 5ta subaxnimo shaqaday bilowda, 11ka habeenimay ka baxdaa, oo 7da maalmoodba ah oo sanadkoo dhan ah. Laakiin qofka 6da saacadood shaqo taga waxanu idhahnaa hebel baa shaqeeya. Qoladan guriga joogta iyagoo iska joogjoogan ba haysataan. Waxaan uga dan leeyahay, hooye waxay u daashay ee aabba u daalay waa in adiga qof lagaa dhigo, waa inaad mustaqbal yeelato. Adigaagii qofka lagaa dhigaya markaa haddaad dabaduun fadhida ka warranoo sheekaynaysid ama kubad daawanaysa, Manchester baa Liverpool ka badisay. Manchester iyo Liverpool maxaa kaa galay kii badiya? Midina reerkiina maaha, midina wax kuma soo wato. Hebel baa laad fiicnaa iyo hebel goolku dhaliya ma arkaysa, oo maxaa adiga macne kuugu jira? Wax kuu qiima le nolosha inaad qabato. Aniga markaa kelmaddan maanta idinku imi waxa weeyaan, xoolaha cuno oo seexdo oo soo toosee, sida xoolaha u noolaanina. Neefka xoolaha ah ayaa waxna cuna, seexdana, subaxa dambena la sii daayaa, daaq taga, soo noqdoo seexda. Sidii xoolaha u noolaanina, noqda dad nolosha tan qiimo ku leh. Qiimo waxaad ku yeelan kartaa labadaa nicmo oo aan nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku haystaa haysataan, nicmadii caafimaadka iyo nicmadii firaaqada. Waxa aad iskuulka joogtaa waa dhowrkan bilood ama waa dhowrkan saacadood, 5-6 saacadood baad joogtaa. Noloshaadii inta kale macno u samee. Noloshaadoo dhan ha odhanay arday baan ahay, waa 6 saacadood waxaad arday tahay. Haddaad arday dhaba tahay, dee dhowr iyo toban saacadood ka dhig. Markaa aan idhahna ninkani waa arday, lixdan iskuulku tagaa, saddexdan private buu tagaa ama halkan buu tagaa, intan masaajidku tagaa, intan nadku wax ka dhigtaa, intan waxa markaasaad arday tahay. Laakiin 6 saacadood baan ardahay, 8 saacadoodna cidlaan fadhiyaa, dee maaha magaca ardaynimadaad ceebaynaysaa. Arday dhaba markaa ma tihid. Waxaan idinka rabaa markaa maanta waxa weeyaan, maanta laga bilaabo qof waliba inuu yeesho hadaf uu u socdo, meel uu rabo inuu gaadho, waxuu qabanayo oo u qoran, time iyo jadwal uu ku qabanayo oo uu garanayo wax walba wakhtigu qaban lahaa iyo siday u kala muhiimsan yihiin oo uu kala horraysiiyo. Midna waan idiin sheegayaa, wax walba tallaabada ugu horraysa ugu adag. Qur-aanka markaad bilaabaysaa adag, waxbarashada markaad bilaabaysaa adag, wax walba uu bini aadamku qabanayo tallaabada ugu horraysa adag. Tallaabada ugu horraysa naftaa kuu sheekayn, shaydaan baa kuu sheekayn, saaxiibba shar badan oo meelahan ka yimi baa kuu sheekayn, wax badan baa isku daya inay ku jeedeen. Laakiin tallaabada hore haddaad adkaysato, wiigga hore, labada wiigga hore, bisha hore, labada bilood hore haddaad adkaysato, marka dambe nolol caadiya kuu noqonaysa. Noloshaada caadiga ah ee aad qabato ay kuu noqonaysa. Imika noloshii caadiga ah waxaa lagaaga dhigay iskuulka inaad dhigato, dabeetana qadaysay, kadibna yaro seexatid, hadhowna suuqa iska gashid, mid kubadda cayaariya, mid sheekeeya, mid meelaha boodboodaba, ilaa iyo inta caawa laga gaadhayo inaad seexanayso.
Taasaa lagaaga dhigay routine life inuu noqdo noloshaadii caadiga ahayd. Taa intaad ka baxdo, noloshaada hadaf u yeel. Haddaad tallaabadaa hore tallaabsataan, inta dambena waa qabanaysaan. Haddaad sidaa noqotaanna, waalidkaa waad farax gelinaysa, macallinkaagii wax kuu dhigaya waad farax gelinaysa, dadkaaga iyo qaraabadaadii waad farax gelinaysa, jaarkaagu waa kugu farax. Haddaad laakiin cagsiga tahay, jaarku kaa seexan waayaan ood meelaha un fadhiisato, sheekayso, kolba reer derbigii fadhiisato ama laba kubad eryar iyo daawatid, nolosha qiimo kuma lihid, nolosha qiimo kuma lihid. Marka waxaan kusoo koobayaa, durustiinni baa idin sugaysee, bal xadiidka Nebiga xoog u xasuusta. Labadaa nicmo ee dadku uu ku khasaaro, adigu ma kuwa maqbuunka ahee waxay sitaan bilaashka lagaga qaataa baa tahay, mise nin xariif ah oo markuu wax gadanayo iyo markuu wax gadayaba isku dayaya inuu profit inuu sameeyo, macaash baa tahay? Waa labadaa midun. Waxa aad haysaa waa nicmada caafimaadka iyo waktiga ee intaad uga faa'iideyn mise waad ku khasaari doontaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa ka faa'iideeya inaad noqotaan akhriya adduunba. Ilahay waxaan idiin baryayaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga idin haleeshiiyo, waxa aakhiradiinna iyo adduunkiinuba ku hagaagayo inuu idin haleeshiiyo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.